Another one, another one, another one. Tiiti Cadde. Wacan wacan oo wanaagsana dhegaystayaal, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idin soo gaaraya, kusoo dhowaada Tiiti Cadde Channel. Haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, please waxaan si xishmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saarto channelka, gambaleelka yarka aa furato, videogana like saarto. Aad iyo aada umahadsan tahay, kuna soo dhowow muuqaal cusub. Adduunyoy waa la leeyay, adduunyoy waayo badan, maxaa waagii baryaba war iyo taariikh qortaa. Adduunkan maalin walbo ayaan waaye, ayaanba ayaanteediyana kuu dhiibtaa, taariikhdaana wax walba qoraysa, xuseysana. Okay, maanta waxaan wadaa barnaamij prank-a, prankigaas oo ay sameysay Faa'iso Xasan oo ah hooye Fartuun gabadheeda. Prankigu waa prankigii inta aan prankiyada daawanayay iigu qosolka badnaa, iga qosla siiyey. Prankiyo qaar waxaa jiri jiray iga xanaajiyo. Haddii aad arki jirta Tiiti Cadde oo prankiyada ka xanaaqa, Tiiti Cadde oo prankigan ka qosliyey ayaan wadaa. Maxaa yeelay waxay keentay barnaamij aan horay loo arag oo loo maqal ayay gabadhi keentay, prankigii iguna la yaabka badnaa. Marka hadal badan, Soomaalidu waxay tidhahdaa haan ma buuxsee, aan idinkala dhex baxo idinka iyo Faa'iza. Faa'iza maxay tiri?
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fartuun waa anigoo ah Faysa Xasan.
Waa ku dhownahay, way Fartuun.
Inta badan Waxaad naga barateen barnaamijyada in mataqaan hooyo Fartuun idin soo bandhigto, balse maanta keligaygaan fadhiya. Hooy waxaan yidhi maanta barnaamij oo hore loo arkin, laa samictu walaa shufna, aana mataqaana wadaa, waayo waxaan jeclay inta badan inaan keeno wax cusub, wixii cusub caalamkaa jecel, right?
Ugu horeyn weyna salaantay. Channelka aad naga daawanaysaan ayay tiri waa hooyo Fartuun. Waxaan idinka codsanayaa idinkuna inta aad tihiin oo videogan aragta oo daawata, familigan oo iska leh Hooyo Fartuun Channel waa family dhammaystiran, barnaamijyo kala duwan, riwaayado, challengeyo iyo waxyaalo badan oo kaa qoslisnaya ayaa ka heli doontaa channelkooda. Waxaa la yidhahdaa Hooyo Fartuun Channel. Halkaa baa soo saarayaa, waa arki doontiin booqda. Faa'iza aan kusii socono. Waxay tiri waxaan la maqal oo la arag ayaan wadaa, wixii cusubna waxay tiri caalamkaa jecel. Waa runteeda. Aan kusii socono, Faa'iza.
Maanta waxaan wadaa waxaa la dhahaa lyric prank la dhahaa. Waxaa waaye kelimadaha heesta ayaa qof u qaadaysa. Marka qofaa wacaysaa, markuu kula hadlo adigu waxaa ugu jawaabaysaa kelimad oo mataqaana hees baad ugu jawaabaysaa. Dabcan Soomaaliga waa igu adeeg yahay, guys, iga raali ahaada. Markaan mataqaana gabadha aan waco hadda, waxaan rabaa inaan ku tijaabiyo gabadha mataqaana aan ilmo adeernahay. Gabadhaas marka aan waco, markaasa si fiican u fahmi doontaan. Prankanay weli waxaa sameeya ajaanibtii dadkaasa sameeya, laakiin weli laguma tijaabin hees Soomaali ah, laguma tijaabin. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan gabadha maanta ka yaabiyo oo ila yaabto.
Horta xisaabta ku darso, gabadhan Faa'iso Xasanaa la yidhaahdaa, waxay ku dhalatay dalka Canada. Maasha Allah, af Soomaaligaasayna ku hadlaysaa oo af Soomaali wanaagsan ah, inkastoo ay tahay ciyaal sey wallaahi, haddana af Soomaaligeeda top waaye. Marka pranki oo waxay noo wadaa hees, qofka waa kula hadlaaya tiri, jawaabta hees waaye. Marka aan wadano.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Abaa, see tahay?
Fiican baay.
Maasha Allah. Wax baan raba inaan kuu sheego.
Haye.
Marka waxa waaye, kuma baahni gabar yahay bartaas iga joog ya.
Yaa.
Kuma baahni gabar yahay bartaa iga joog ya.
Ma ku fahmin. Barta iga joog maxaa ku dar?
Wallahi caadi maa gabarya waxda waxay leedahay kuma baani gabaryahay bartaa iga joog. Gabadhii miskiinta waxay taagan tahay gabaryahay kuma baani bartaa iga joog, maxaa ka wadaa? Wallahi sidee sheegaysa, laa shufnaa walaa aragnaa walaa urinaa, xataa weligeema maqlin. Faizo caadi ma, fantastic talent waa weli.
Badankiiyo qalbigaaga ma bogsiin karo.
Adaa ii
Ha, may, bug iyo been baa ku fariisat baa ku bariisataa, waa sidaas.
Bug iyo been aa ku fariisata maxaa ku daa?
Macnaha dee ha i bursanin, ha i baryin, buuqa iga daa, just buuqa iga daa.
Buuq anima kugu hay, adaa horta soo wacday sheekada, adaa buuq la soo gashabay.
Maya, maya, waa sidaas. Ha i bursan, ha i baryin, buuqa iga daa, because waa iska sidaas ya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Taada gadhala gabaryahay, kuma baani, barta iga joog, badankiiyo qalbigaaga ma bogsiin karo, bog iyo been baad ku barisataa, hay bursana, hay barsin, barta iga daa. Heestii Ilka Case ee gabadha lafaha loogu shidan ku dhaa, lafaha waxay taagan tahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaa ku hadlay? Adaa fir soo waxtee, waxaa ka hadlaysa? War just buuq iga daa. War adaab soo waxtee, buuq iga daa. Maxay tahay? Waaba gabadha way yaabantahay, sababtoo qof leh asig soo wacday oo haddana leh buuq iga daa. Weligeed malaka xoog badnaa Faaiisa maxawaadlaa maqli jira, xoog badnaa maxawaadlaa, yaa xoog badnaa maxawaadlaa farac u galaa maqli jira. Waaba iska sidaa umaliyey. Kusii soco.
Kada.
Waaba naga yaabisay.
Ya.
Afhansana ma jirto ya.
Ma fahmaysid? Okay, waa kusii sheegaya, mar kalean kuu sheegaya. Kala baro iga baro dadka.
Mar kale kuu sheegay.
Kala baro iga baro dadka.
Iga baro dadka.
Ma fahanti?
Haye, dadku waa kaa
Kala baro iga baro dadka.
Kuma bogan iga durug waa bas.
Kuma bogan iga durug waa bas.
Ya.
Haye.
Ya.
Sida baalaleyda ha u boodboodin.
Haye.
Sida baalaleyda ha u boodboodin.
Ma fahanti? Sida baalaleyda usoo
Barangi waa yaab. Barangi waaliya waa kan.
Baalaleyda usoo
Shimbirta duduusho baa ku daa.
Ha u boodboodin.
Ah, maya, sida baalaleyda ha u yani ha u boodboodin.
Sida baalaleyda ha u yani ha u boodboodin.
Ya. Caga dhigo. Haddaan ku caga dhigo.
Caga dhigo.
Caga dhigo.
Caga dhigo.
Ah.
Intee dhigaa caga? Caga dhigo.
Inta caga dhigo.
Intee dhigaa caga?
Inta dhigaa.
Caga dhigo.
Walaalay macaane, maxaa kaa qaldan ad? Walaalay macaane, maxaa kaa qaldan ad?
Wallaahi bilaahi talaa, qosolka adduunka waa weligey waxaan u dhigin ma aragaa maqli jiray. Weligey tanoo kale ma arkin weligey, waa ii dhibneed. Gabadha miskiinta waxaa leeyahay caga dhigo, intee cagaa dhigtaa? Caga dhigo, sida baa laleedaha boodboodina, caga dhigo, ee intee caga dhigtaa ay taagan tahay. Wallaahi bilaahi talaa, tan waa gabadha sidaa sheegta, walaa shufnaa walaa aragnaa walaa urinaa xitaa. Weligey intaan baranka fiirsanaya kan camal weligey ma arkin. Anigoo Tiiti Cadde ah weligey abadul cimrigey, yaa abadul cimrigey, walaahi kan camal ma arkin weligey. Qofaan u dhigo ma arkin aan maqli jiray. Gabadha masaakiinta waxay intee cagaa dhigtaa? Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Walaa Fatima Faayis dhibleeyahay dhibley.
Halo.
Haa, inankaa bilan baa isugaysa ya.
Hay.
Caga dhigo waa bahdayda iga badan.
Hay.
Marka haada maxaa ka qabta dee? Hayan baad ku haysay.
Hadda maba garanayo waxaa sheegaysa, waxaa ka hadlaysa ma fahansanibe.
Ya, maya dee, kaala baro iga baro dadka, kuma bogan iga durug waa bas.
Ma heesoo saabis waa wallahi ma fahansani.
Kala baro iga baro dadka, kuma bagan iga bari waa bes, caga dhigo. Faizo waa gabar teenager ah ku dhalatay Canada. Waxaase aragteenay samaynaysaa, barangigaa aragteen ayay samaynaysaa. Waa Hooyo Fartuun gabadheeda, waa family youtuber ah, Hooyo Fartuun channel. Qof kastoon subscribe u saarneen ha booqdo oo subscribe ha u saaro channelkaas. Waana dad mar walbo bulshada usoo bandhiga barnaamijyo ku habboon, hadday wacyigelin naqan lahayd, hadday arrin bulsho ahaan lahayd, hadday challenge ahaan lahayd, haddii prank ahaan lahayd. Waa haddana prank nooca loo yaqaan xalaal prank.
Prankigooda xaaraan maa, pranki xalaal ee waaye. Qosolka adduunka weligay tanoo kale ma arkin. Yaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim ay ka bixi weyse gabadhii la wacay. Acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim ay ka bixi weyse. Marka waxaan leeyahay maasha Allah Faa'izo, waxaan leeyahay maasha Allah, il cadow kuma aragto, il jin kuma aragto, maasha Allah aan leeyahay. Qofka haddii aad ka heshaan ama aad dhahdaan waa qofkan, waa qof saas eh, ama waa qof wanaagsan, waa youtuber saas eh, ama qofka waxaa loo baahan inaad dhahdid maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, inaad qofka u sii raacisid ayaa wanaagsan, sababtoo ah maasha Allah qofka waxay ka difaacaysaa isha. Marka maasha Allah waa muhiim inaad u raaciso qofka markii aad daawato. Marka videogan prankigii qosolka lahaa aan weligay arkin oo tanoo kale abadul cimrigee ma isoo marin ahaa, intaana kusoo gabagabeynaa. Adiguna haddaad ka heshay, aad ku qososhay, like-ta xasdin, wax lagu wada hadlo ma ahan, waa iska bilaash. Subscribe-kaa kasii daran, calaamada gaduudka ah farta un ku dhufo, ha xasdin, waa channelka channelkaagee. Qof kastoo Soomaaliyana oo aan subscribe hore ugu saarin, u saar oo booqa channelkiisa, maxaa yeelay ifkaa lagu yahay walaal, aakhir wax layskuma qabto. Marka waxaan idinka codsanayaa sii share gareysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Tani kulantideena dambe waa tii tacaddo idin leh.